Xajka iyo cumradoo la israacraaciyo, dembigana waa lagu dhaafaa, faqrigana waa lagaga baxaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbih waman tabicahum biixsaan ila yowmi iddiin, uma ma bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn ba Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan leh. Nicmo kastoo qaaliya oo aynu ku naalloonayno Allah inoo gacan geliyey. Ilahay baynu weydiisanaynaa shukrigeedana inuu ina waafajiyo. Ilahay baynu uga mahadnaqaynaa subxaana wa tacaala majliskan qiimaha badan aynu isugu nimi ee aynu ugu diyaar garoobayno gudashada markaa waxa weeyaan cumrada iyo camalkaa qiimaha badan. Qofka mu'minka ahi adduunyada intuu joogo, shayga ashyaada isaga agtiisa ku qaalisan wuxuu u adeegsanayaa wax Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweynaya, hadday tahay xooggiisa, hadday tahay xoolihiisa, iyo haddii ay tahay hamigiisa iyo fikirkiisaba. Wuxuu isku dayayaa inuu markaa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Wax lagu bixiyo wakhti iyo hanti iyo fakarna waxa u wanaagsan waxa qofka dembigiisana lagu dhaafayo, derajana kor loogu qaadayo. Cumraduna waxay ka mid tahay aynu haatan u fadhino, aynu u diyaar garoobaynaa cibaadaadka qiimaha badan ee Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam dardaaranaduu bixiyey waxaa ka mid ahaa inuu rasuulku uhi calayhi salaatu wasalaam: "Taabicuu bayna alxaji waalcumra." Xajka iyo cumrada israacraaciya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa xajka iyo cumradoo la israacraaciyo, dembigana waa lagu dhaafaa, faqrigana waa lagaga baxaa. Fa innahumaa yanfiyaani alfaqra waaldunuub kamaa yanfi alkiiru khabatha alxadiid, kama qaala rasuulu llah sal alla alay wasalam. Dembiga iyo faqrigaba waxa weeyaan waa lagu dhaafaa oo way tagsiisaa oo way buufisaa israacraaciya buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Cumrada Ramadaantuna waaba ka sii xag jirtaa, oo waxaa nebigu xusay calayhi salaatu wasalaam cumrada Ramadaanta la gutaa inay u dhiganto xajatun macya buu nebigu uhi calayhi salatu wasalaam. Xaj uu qofku markaa waxa weeyaan nebiga calayhi salaatu wasalaam uu la xajiyey ayay xagga ajriga iyo fadliga u dhigantaa. Saa darteed waa fadli iyo markaa waxa weeyaan dheeraad iyo gallada Ilaahay subxaana wa tacaala cidda Ilaahay waafajiyo. Dadka hantida haysta ama xoogga leh ee gudan karaa waa badan yihiin, laakiin haddana tiro kooban oo dadka ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala u suurtogeliyey inay camalka iyo cibaadada gutaan. Ilaahay baynu weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo, inagana dhigo markaa waxa kuwii ka qaniimaysta ee khayrka iyo wanaagga waxa weeyaan wakhtigooda iyo cumrigooda waxa weeyaan uga faa'iideeya. Ilaahayna subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa wixii khayr iyo wanaaga guud ahaanba inuu markaa waxa weeyaan na siiyo. Waxaa kaloo Rabbi subxaana wa tacaala ka baryayaa biasmaa'ihi alxusna wa sifaatihi alculaa in Rabbi subxaana wa tacaala uu inaga damiyo colaaddana, inaga damiyo, si markaa waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala aynu ugu caabudno iyadoo qalbiyadeennu degan yihiin oo markaa waxa weeyaan murugo iyo werwarku markaa uu ka maqan yahay. Quluubteennana Allah isu soo dumo. Ducadana aynu mar walba badinaa aad iyo aad bay muhim tahay. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.